الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ka qaadaynaa tafsiirka suurat Alinfitaar. Suuraddani waa suura makiya sida loo badan yahay ahlulcilmigu, waana 29 aayadood. Hore waxaynu u sheegnay suurat Alinfitaar iyo Shaqat iyo suurat Atakwiir oo shalay aynu soo dhiganay, in rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka ay faraxti gelinaysay doonaya si toosa inuu u arko maalinka qiyaame inuu mudan yahay saddexdan suuradood inuu akriyo. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau infatarat, waida alkawaakibu intaharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru buchirat, calimat nafsu ma qadamat waakharat. Wuxuu leey Ilaahay subxaana wa tacaala: ida asamaau, marka samadii iyo cirkii, infatarat, la laalaabo. Ida asamaau, marka samadii iyo cirkii, infatarat, ay dildillaacdo. Waida alkawaakibu, marka xidigihiina, intaharat, iyaguna ay soo daataan. Waida albixaaru, marka badihiina, fujirat, iyagana laysku furo, laysku faruuro. Waida alqubuuru, marka waxa weeyaan xabaalihiina, buchirat, lasoo saaro. Abubakr Jazaa'ir wuxuu leeyahay aysar tafaasiirka tafsiirkiisa ah ay qalbu turaabiha wa bacthu mowtiha, marka qubuurihii xabaalihii ciidda waxa wey xagga kale loo rogo, lana soo saaro dadkii ku dhintay ku jiray ee lagu aasay. Waida alqubuuru, marka xabaalihii, buchirat, lasoo saaro, waxaasoo dhan markay dhacaan waxa ahaanaya calimat, waxay ogaanaysaa, nafsu nafi, maa shaygii, qadamat, ay soo hormarsatay, iyo wa akharat, waxay waxa weeyaan ay dib dhigatay labadaba. Yaa ayuha alinsaanu, bani aadamow, ina insaanow, maa garaka, maxaa kugu kadiyey oo kugu dagay, birabbika, rabbiga, alkariimi, ee deeqsiga ahaa? Rabbigaagii deeqsiga ahaa maxaa kugu kadiyey? Oo bimacnaa aad ugu dhiiran tahay inaad macaasi iyo xumaan aada samayso. Alladii, rabbigaasoo, khalaqaka, ku abuuray, oo fasawaaka, dabeetna iskaa leekaysiiyey, fasawaaka, ku simay, oo facadalaka, iskaa leekaysiiyey. Fii ayi suuratin maa, suuradda alla suuradda, shaa, uu doono Ilaahay subxaana wa tacaala, rakabaka, iska kaa saaray. Kalla, bani aadamkii aa ka joogsadayo insaankii ku dogsoominka waxa weeya uu ku dogsoomayo, amaba waxa weeyaan nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku kadinayaan rabbigii ha ka joogsadeen. Bal iska badaa inaad waxa weeyaan insaan oo rabbiga aad ku kadsoontee. Tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini ay biljazaa'i, abaalmarintii maalinta qiyaame. Wa ina calaykum laxaafidiin. Suuradahani waxay ka waramayaan axwaalu yowmi alqiyaama, xaaladaha maalinta qiyaame uu yeelanayo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka waramay. Waxaana ku sugan tawbiiqu linsaani linisyaanihi, in lagu canaanto qofkii bani aadamkahaa cadamat Allah subxaana wa tacaala wa karamihi, inuu ilaabay nicamku Ilaahay uu u geystay iyo deeqda Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku galladaystay, iyo wa bayaanu sababi hadihi alguruur, iyo waxyaabaha ku kadiya rabbigii ee keenay inuu degsoomo, iyo altakhwiifu bilxafada sa iman doonta in bani aadamkii lagu cabsi geliyo malaa'ig ilaalinaysa dushiisa inay saaran yihiin. Waida asamaau infatarat waida alkawaakibu intaharat, waxay tilmaamayaan Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu ka yeeli doono caalamkaynu ku noolnahay. Samada iyo cirku way dildilaaci doontaa, kadibna way daadan doontaa biamri illaahi subxaana wa tacaala, iyadoo malaa'igtuna ay ka soo degayso. Sidoo kale.
Ilahi wuxuu tilmaamay waida alkawaakibu intaharat ay tasaaqadat, xidiguna way soo daadan doonaan iyaguna, oo halka ay ku yaalaan maanta ku ooli maayaan. Waida albixaaru fujirat, badihii baa la isku furayaa oo waxaa laga dhigayaa baxrun waaxid, hal bad oo keliya, amaba badihii kuwii macaanaa iyo kuwii qalaraa baa la isku furayaa. Baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan, xaajiska u dhexeeya adduunka Ilaahi subxaana wa tacaala inta uu dhisan yahay baa waxa weyaan laga qaadaya, way isku darsamayaan. Marka fujirat bimacnaa biyaheedii baa tegaya wey, way qarqoomayaan oo badihii baa la isku wada furaya. Waida alqubuuru buchiratna, xabaalihii dadka ku jira waxa weeye iyaguna ka soo baxayaan, oo suurta labaad ayay iyaguna ka soo baxayaan xabaalohu, sidaan hore u tilmaanay. Idaadaan shar waxaynu sheegnay inay tahay shardiyo lima yastaqbilu min azamaan, oo ay u baahan tahay jawaab. Jawaabteeduna waxaa dhacaysa calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Waxaasoo dhan markay ahaadaan ay dhacaan, hee, calimat nafsu maa qadamat wa akharat, naf kastaaba waxay ogaan doontaa adduunka marka ay joogtay waxay soo hormarsatay iyo waxay dib dhigatay labadaba, khayr iyo shar. Markaasa haddana Ilahi subxaana wa tacala uri yaa ayuha alinsaanu, bani Aadamow, maa qarak maa khadacak wa sawala laka albaatil, maxaa kugu kadiyey Rabbiga ood ugu dagsoon tahay nicamka Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku siiyey, taasina ay keentay sanacta maa sanact wa dayacta maa awjaba Allahu calayk. Galladda Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu geystay waxay keentay Rabbiga inaad ku dhiirato oo aad dayacdo waajibaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku saaray. Taasi maxay ku dhacday marka? Alladii Allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka weli iskaa leekeysiiyey. Abuurkaaga Ilaahay baa subxaana wa tacaala simay. Culamada qaar waxay leeyihiin garaka ay garahu xamqahu wa jahlah, duqonnimadiisa iyo jahliga hayo daraaddii ayaa bini aadamku ku dagsoomay oo dagay wey. Alladii khalaqaka ay awjadaka min alcadami bacda an lam takun shayئa madkuuran. Intaan caloosha hooyadaan kugu abuurin Ilaahay ka hor waxaad ahayd waxaan jirinba, laakiin markaad adduunka timid baad noqotay hebel Faarax Jaamac Geedi. Intii hore laakiin waxaad ahayd waxaan jirin. Fasawaaka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu simay oo makhluuq dhamaystiran uu kaaga yeelay fii batni ummika, caloosha waxa weeyaan hooyada dhexdeeda. Welina wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yeelay laba indhoodood wax ku aragto, laba dhagoodood wax ku maqasho, laba gamcoodoo aad wax ku qabsato, laba lugood aad ku socoto. Welina facadalaka, facadalakana waa la akriyay bitashdiid iddaal. Waa Allaha waxa weeyaan iskaa leekeysiiyey ee abuurkaagu aanu kala dheerayn. Ka waran bani aadamka haddii loo samayn lahaa lug dheer iyo mid gaaban, il yar iyo il weyn, dhag yar iyo dhag weyn, gacan yar iyo gacan weyn. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waa iska leekeysiiyey. Abuur waxa weeye aada u qiimo badan ayuu Ilahi subxaana wa tacaala ina abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa labadana gamcood waa isleekeysiiyey, labada indhood midna lama ballaadhin, midna lama yarayn. Xubnaha sidoo kale waa sida. Haddii ka hor wejigagana caddaan laga dhigi lahaa, gacanta bidixna madow laga dhigi lahaa, gacanta waxa weeyaan midigna akhtar laga dhigi lahaa, labada lugoodna cagaar laga dhigi lahaa. Ka warramaysa fii axsani taqwiim meesha ka bixi lahayd, soo maha? Lakin Ilahi subxaana wa tacaala waa iskeen leekeysiiyey, wayna simay oo kaa makhluuqee dhamayska tiran ayuu Ilahi subxana wa tacala inaga dhigay. Fii ayi suuratin ma, kuna darso suuradda alla suuraddu shaaa Ilaahay uu doono ayuu rakabaka iska kaa saaraya. Qofka Ilaahi subxaana wa tacala, culamada qaar waxay leeyihin in shaaa fii suurati insaan, wain shaaa fii suurati ximaar, wain shaaa fii suurati qird, wain shaaa fii suurati khinziir. Hadduu doono Ilahi subxana wa tacala bani aadamku wuxuu ka dhigayaa, yani shayga uu abuurayo, suurad bani aadam, amba wuxuu ka dhigayaa mid le muuqaal dameer, amba wuxuu ka dhigaya mid le muuqaal daanyeer iyo doofaar. Inta way jiraan, soo maha? Maxkuul wuxuu leeyahay raximah llah, in shaaa dakaran wain shaaa untha.
Hadduu doono Ilaahay lab buu ka dhigayaa bani aadamka, hadduu doonana dhadig buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigayaa. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak bixasabi tuuli waalqasri walxusni waleyl, yacni xagga dhararka, gaabnida, quruxda, waxa weeyaan lab iyo dhadig, Ilahay baa subxaana wa tacaala makhluuqa sidaa uu abuuray. Taasuna waxay tusinaysaa oy daliil u tahay calaa qudrati asaanic almukhtaar alqaadir almuqtadir. Allah subxaana wa tacaala waxa weeye awooddiisa, isagu sida uu doono inuu wax ku abuuro, hay-adda iyo sifada uu doono shayga inuu iska saaro. Waxayna tusinaysaa calaa kamaali qudra watisaaci sunca. Waxa weeyaan taasina waxay tusinaysaa tadbiirka iyo maamulka iyo doorashada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska leeyahay. Kalla, waxaa ka reebtoonaada weeye bani aadamka inuu ku kadsoomo oo uu ku dagmo rabbigii. Bal iskaba dhaaf inaad waxa weeyaan sidaas samaysaan, mid ka daran baad ku dhacdeeno. Bal is oo idiraab markaa, bal yani tukadibuuna, waxaad beeninaysaan bidiini ee biljazaa, is-abaalintana waad beeninaysaan, jazaa inuu jiro. Waxaa kaloo la yidhi maa garaka ay garahu jahlahu, waxaa dagay waa jahl, waxa weeyaan jahliga haysta. Halka uu leeyahay Xasan Albasri raximah llah: gara wallahi shaytaanahu alkhabiid, waxaa dagay bani aadamka oo kadiyey shaydaanka aadka u xun, aadka u foosha xun. Markaasaa uri ay zayana lahu lmacaasi, waxa uu u qurux badnaysiiyey macsida. Wa qaala lahu: ifcal maa shi'ta farabuka alkariim aladi tafadala calayka bima tafadala bihi awala wa huwa mutafadilun calayka aakharan. Yani shaydaanku wuxuu ku odhanay: war waxaan iska samee, wuu ku dagayaa, rabbigaagii nimcadan iyo galladan ku siiyeyba barrina ku siin doonaa mid kale. Ilahi waa gafuuru raxiim. Deetan qofku wuxuu dhayarsanayaa maxaarimta Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku dhaco. Wa ina calaykum, korkiina waxa ahaaday, laxaafidiin, malaa'ig idin ilaalinaysa, malaa'igtaasoo kiraaman, waxa weeyaan sharaf badan oo wanaagsan, malaa'igtaasoo welina kaatibiina, qoraysa camaladaad samaynaysaan, malaa'igtaasoo yaclamuuna, waxay ogyihiin malaa'igtaasi maa shayga tafcaluuna aada samaynaysaan, waxba kama qarsoona. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu korkeena waxa weye ka yeelay malaa'ig, laba malag, oo midna sayi-aadka uu qoro, midna xasanaadka, oo labada garab inaga saaran. Malaa'igtaas iyadoo Ilaahi subxaana wa tacala haddana ogyahay waxaynu samayno, haddana malaa'ig buu Ilahay inoo diray. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wax alla wax kastaynu samayno waxa weeyaan way ogyihiin malaa'igtaas. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Labada malag, inkastoo culamadu leeyihi raqiibun catiid, malag kastaba labada magac buu isku wataa. Labadaas Ilaahi subxaana wa tacaala inoo xil saaro wax inaga qoraya. Cabdillahi bn Cabaas radia allahu canhu waxaa ka soo aroortay inuu yihi: ina Allaha yanhaakum can altacari faاstaxyuu min malaa'ikati illahi aladiina macakum alkaatibiina aladiina laa yufaariquunakum ila cinda ixdaa halaati xaalaat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka reebay oo idiin diiday inaad isqaawisaan. Waxaa laydin amray inaad waxa weeye, wuxuu yihi malaa'igta Ilaahay wuxuu leey subxaana wa tacala, rasuulku uu yihi: ka xishooda malaa'igta Ilaahay, kuwaasoo maciina ah oo idinla joogo wax idinka qoraya, kuwaasoo xaaladnaba aan idinka faaruqayn saddex xaaladood mooyaane. Saddexda xaaladood waa alghaa'idu waljanaabati waalgusl. Xagga ay soo aroortay fii bacdi riwaayaat ila ixdaa xaalatayn, alkharaa'a aw aljimac. Yacni labadaasi qofka ayay ka faaruqaan malaa'igtu markuu qofku suuliga u galo, kabihii kaga hadhaan. Marka qofku waxa weeyaan xaajiyadiisa, ninka xaaska ama labada lamaane ay jimaac iyo galma dhex maraysana, malaa'igtu waxa weeyaan markaana waxa weeya way ka faaruqaan. Markaasuu rasuulku yuri alayhi isalaatu wasalaam: faida iktasala axadukum bilcaraa falyastatri bithawbihi. Qofka waxa weeyaan maydha ee markau dee waxa weeyaan uu maydho, isqaawiyo kadib, waxa weye wixiisu xaajadiisu dhamaysto, ha is asturo, marihiisa xidho. Marka taas waxay tilmaamaysaa malaa'igta Ilaahi subxaana wa tacaala labadaa xaaladood ama saddexdaa xaaladood Makhluuqiyo bani aadamkii inay ka faaruqaan. Haddana Ilahay baa subxaana wa tacaala u muujiya qofku dee wax dembiya hadduu uu sameeyo. Wa ina calaykum, korkiina waxaa ahaaday, laxaafidiina, malaa'ig idin ilaalinaysa, malaa'igtaasoo kiraaman, sharaf badan, oo kaatibiina, qoraysa wax alla waxaad samaysaan, yaclamuuna, og, maa shayga, tafcaluuna, aada samaynaysaan. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim yaslawnaha yowma addiin wamaa hum canha bigaa'ibiin. Ina alabraara, kuwa samafalayaasha ah ee baariyiinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ateecay, lafii naciimin, nimco iyo barwaaqo ayay ku dhex sugan yihiin. Wa ina alfujaara, kuwa xumafalayaasha ah ee fujaarta Ilaahi subxaana wa tacaala daacadiisa ka hoos baxayna, lafii jaxiimin, naarta jaxiime ayay ku sugan yihiin. Yaslownaha, naarta jaxiime ayay gelayaan, yowma addiini, is-abaalmarinta maalinteeda, maalinta la is abaalmarin doono ee qiyaame waxay geli doonaan naarta jaxiima. Wamaa hum, mana ahan iyagu, canhaa, naarta jaxiime xaggeeda, bigaa'ibiina, kuwo xataa saacaddii ilbiriqsi keliya ka maqnaanaya. Laa yagiibuuna can alcadaabi saacata waaxida walaa yukhafafu canhum min cadaabi annaar. Ina alabraara, kuwa samafalayaasha ah ee baariyiinta Ilaahi subxaana wa tacaala ateecay, la fii naciimin, waxay ku dhex sugan yihiin naciim iyo barwaaqo iyo jannaad Ilaahay. Wa ina alfujaara, kuwa fujaarta ah iyaguna xumafalayaasha ahina, la fii jaxiimin, jaxiime ayay ku sugan yihiin. Yaslowna, waxay gelayaan, haa, naarta jaxiima, yowma addiin. Marka yaslownaha yadkhuluunaha wey, yani way gelayaan, yowma addiini, is-abaalmarinta maalinkeeda, maalinta la is abaalmarin doono ee qof kastaba waxa wey camalkiisa la siiyo abaalmarintiisii, jaxiimay gelayaan. Wamaa hum, mana ahan jaxiima kuwaasi, canhaa, wamaa hum, mana ahan, canhaa, jaxiime xaggeeda, bigaa'ibiina, kuwo waxa weeyaan ka maqnaanaya saacaddii ilbiriqsi keliya, cadaabkan laga khafiifin maayo. Marka yowma addiini wa yowmu aljazaai walxisaab, oo maalinta la is abaal marinayo, yaslownaha yowma addiini wamaa hum canha bigaa'ibiin. Aayaadkani waxaynu sheegnay aayaadkii hore mowduucooga. Aayaadkana waxay ka warramayaan jazaau alabraari wa annahu aljanna, dadka samafalayaasha baariyiinta ah ee ixsaanka iyo samafalka sameeya, Rabbigood adeeca, abaalkoogu inuu yahay janno. Wa jazaau alfujaari, kuwa xumafalayaasha ahna ee fujaarta ahna, iyaguna abaalkoogu wa annahu naar weeye, jaxiima. Wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa waxa uu yahay yowmuddiini, is-abaalmarinta maalinkeeda maxaa ku ogeysiiyey? Uma dabeetana maa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey? Uma dabeetana maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa uu yahay yowmuddiini, is-abaalmarinta maalinteedu? Yowma, maalin weeye maalinta la is abaalmarinaya, laa tamliku, aanay hananin, nafsun, nafna, linafsin, naf kale, shay-an, waxba aanay u hanan. Waalamru, arrinkuna, yowma-idin, maalintaas, lilaahi, Ilahay buu subxaana wa tacaala u sugnaaday. Marka wamaa adraaka maa yowmu ddiini, noocan ma waa ayu shayin yowm ddiin. Marka tafkiim baa ku jira iyo weyneyn la weyneynayo maalintan arrinteeda. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah ee culamadu qaar yidhaahdeen, sida Sufyaan ibnu Cuyeyna raximah llah, Qur-aanka waxaad ku arkaysaa maa adraaka maa yowmu ddiin sida haddaynu hayno, iyo wamaa yudriika lacala asaacata takunu qariiba. Marka wuxuu yidhi: wakulu shayin qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fiihi wamaa yudriika fahuwa mima lam yaclamhu, amba fahuwa fainahu lam yukhbir bihi. Yani shay kastood Qur-aanka ku aragto la leeyahay wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, Ilahay kama warramin jawaabtiisa. Oo imika wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba, maxaa ku ogeysiiyey saacadda qiyaamo inay dhowdahay, jawaabteedii lama bixin. Laakiin wamaa adraaka maa yowmu ddiin, uma maa adraaka maa yowmu ddiin, waxa uu leeyahay wa kullu shayin qaala fiihi wamaa adraaka fainahu akhbara bihi. Shay kasta oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yihi wamaa adraaka, waa ka waramay. Uma maa adraaka maa yowmu ddiin, yowma laa tamliku nafsun baa leeyahay. Wamaa adraaka ma alqaarica, Alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica, Ilahi subxana wa tacala waa sheegay, laakiin haddii arrintu ay noqoto wamaa yudriika, Ilaahi subxaana wa tacaala ma sheego inta badan. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa, wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba. Aayaadkana yur waxay ka waramayaan axwaalu yowmi alqiyaama wamaa fiiha min alkurb, bimacnaa maalinta qiyaame xaaladaha iyo axwaasha ay yeelan doonto iyo dhibaatooyinka iyo kurbooyinka maalinta dhexdeeda ku jira. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin, uma maa adraaka maa yowmu ddiin. Maxaa ku ogeysiiyey is-abaalmarinta maalinteeda? Haddana waa lagu celiyey oo maxaa ku ogeysiiyey is-abaalmarinta maalinteeda? Markaasaa la yidhi waa is-abaalmarinta maalinteedu, yani maalinta la is-abaalmarinayaa waa maalinka nafna aanay naf kale waxba u hanan. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, laa tamliku nafsun kaafira linafsin kaafira shayئa min almanfacati, wakadalika almu'mina laa tastadiicu dalika ligayriha biwajhin. Yacni qof kaafiri qof kaloo kaafir oo gaala waxba u tari maayo maalinta, wax nafciya u taraya male, tiisu waxa way khaatiyaan la taagan yahay meel oo la galo. Mu'minkuna sidoo kale isna ma awoodo xataa hooyadii iyo aabihii inuu wax taro. Allahuma ilaa waxaa lagu helaya waa shafaaco weeye, in layskaga ergey waxa weye Ilahi subxana wa tacala xaggiisa ergey layskaga noqdo. Shafaacaduna waxay ku imanaysaa bilidni, Ilahi subxaana wa tacaala inuu ogolaado. Waa ashaaficu walmashfuucu, ka loo shafeeco qaaday ka shafeeco qaadaya labadaba in Ilaahi subxaana wa tacaala ka shafeeco qaadana u idmo. Waxa weeyaan in kan loo shafeeco qaado, ka loo shafeeco qaaday inuu ahlu tawxiid Ilahay raalli ka yahay uu noqdo. Wama adraaka maa yowmu ddiini, uma ma adraaka maa yowmu ddiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa uu yahay yowmu ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda. Uma dabeetana maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa waxa uu yahay yowmu ddiin, is-abaalmarinta waxa weeyaan maalinkeedu waxa uu yahay. Yowma maalin weeye maalinta la is-abaalmarinaya, laa tamliku aanay hananin, nafsun nafsun linafsin naf kale, shay-an waxba aanay u hanan. Waalamru yowmaidin lilah, arrinka Ilahay baa subxaanahu wa tacaala iskale maalinta. Ilahay subxaana wa tacaala cid kaga daba dhufanaysaa ma jirto. Ilahay baa subxaana wa tacaala khalqigu dhammaantii uu wada sugaya. Suuraddani waxay tusinaysaa waxyaabaha maalinka qiyaame ka hormaraya, ka hor dhacaya, hadday tahay nafqatu thaaniya, hadday tahay waxa weeyaan oo ah ta khalqiga lagu soo saarayo, hadday tahay xisaabtii oo dadka la xisaabinayo iyo qof kastaba in la abaal mariyo, sidoo kale suxuftii acmaashu ay ku qornayd in la miisaami doono, jidka siraad in waxa weeyaan lasoo taagi doono, dadkuna u qaybsami doonaan mid jannada gala iyo mid naarta gala. Waxaa suuradda ku sugan altaxdiiru min alguruuri waalkhidaac bicaamili shaytaani min alinsi waaljin, in laysaga digayo in qofka muslimkuu dagsoomo oo uu kediyo waxa weeyaan shaydaanka, kuwa shayaadiinta, insi iyo jin labadaba dhaho. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan altaxdiiru min altakdiibi bilbacthi waaljaza, in la beeniyo isa soo saarka dambe iyo Ilaahi subxaana wa tacaala khalqiga inuu abaal marin doono. Kalaa bal tukadibuuna biddiin oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Aayaadka waxaa ku sugan caamilka ugu weyn ee qofku bani aadamku uu qabto ee ugu sharka badan ee ugu fasaadka badan adduunka intuu joogo, welina geliyo waxa weeyaan cadaab Ilaahi subxaana.